Horta mar koowaad nidaamka la ilaaliyo oo channelka hadday tahay mar koowaad aad soo booqatay, subscribe saara, like muuqaalka fogeeya, like saara. Okay, intaan aan kasoo gudbo, waxaan rabaa si gaar ah muuqaalka in mar kale aan ku laabano hal mar. Bal qofkan aan inin wado Sida Cali ma yahay mise qofka micnaha si caddeyn, bal caddeyn aan tuso, itus itabsii, dib aan ugu celiya hal mar muuqaalka la daawada kan mar kale. Okay, horta qofka waa Sida Cali, sida xaqiiqatan ah ninkii aqal u saaxiib ah Sida Caline markuu maxkamadda kasoo muuqday markaas daawanayay, xaaladihiis la socday aad buu u garanayaa. Intaa waxay nii dhowr xusud mudan, ninka asaga gacantu micnaha waxaa kaga yaalo nabaradii dabki kasoo gaaray markuu xaaskiisa gubay. Waa ninka asaga Sida Cali ah. Okay, waxaan la soconay Sida Cali qoyskiisa in baraha bulshada qabiisa kala duwan aada uga hadlayeen, ay ku hayeen Sida Cali lama dili karo, Sida Cali haddii la dilo dhibaataa dhaceysa. Waxay nii soo gudbin jiray oo xudub markaan baaritaan sameyn aan soo ogaan jiray in la yidhaahdo Sida Cali micnaha warqadiisa madaxweynaha seexay, mar dhow mise maalmaha nagu soo foodla hadduu guula saamaxo tiirkaa la geyn doonaa. Been wixii oo dhan been bay noqotay. Ninkaa Sida Cali ahaa wakaa iska shaqaysanaya. Markii micnaha lagu fahmay in micnaha Sida Cali uu xirnayn, in Sida Cali uu banaanka joogo, ninkii dhibaatada geystay wakaa maanta. Annaguna had jeer maxaan ka sheekaynaynaa? Qaar ka mid a saaxiibada dowladda aan ku leyna markaan wareysano, taliyaasha ciidanka, wasiirada qaar ka mid ah, xildhibaanada, Soomaali baan nahay, saaxiib baan nahay, markaan wareyso waxaa leeyihi ninka wuu xiran yahay. Waxaa la doonayaa Sida Cali maalmaha nagu soo foodle in intii la wado halka saxda ah, islamarkaana dadka qaladka sameeyaan ee maxkamadaha dalka ka jiro ay dibta isku xukumaan, meelaha lagu oofiyaa la geyn doonaa. Waxaa jiray barnaamij xalay halkan ka baxa uga hadlaynay Sida Caliyaa toogan doonaa, ma dowladdaa dili doonto mise waxbaa isbedelayo, maadaama gobollada Soomaaliya qaar kamid aan ku arkaynay markii qof dhibaato loo geysto qoyskii dhibaatada la gaarsiiyey in micnaha ay qisaas iyagu fulsanayeen. Ma saasaa dhici doonta baa isweydiinayna. Waxaa is lahayn Aabbe Cabdicasiis waxaa abaalgud loogu dhigi doona si u farxo, qor intii loo dhigo waxaa la dhihi doonaa ninka wiilkaada dilo kaas sharcigan uu kuu baneeyey inaa maqaas daa diiday waa kaas aa dil miyaa la dhihi doonaa. Laakiin maanta Aabbe Cabdicasiis oo dhibaataysano ah, gabadhiisa la dulmiye, la gubay, markuu arkay muuqaalkan, waxaan filayaa inuu arkaye, muxuu samayn doonaa? Dadka tirada badan ee kiiskan Sida Cali siyaaba kala duwan oga hadlayaan, markay arkaan ninkii oo iska shaqaysanayo, ninkii oo xabsi micnaha laga fasaxay, ninkii dib togashada lagu xukumay ilaahay xabsi dhaxaa la geeyey, oo maanta muuqaalkiis kani yahay, dadku maxay samaynayaan? Dowladnaynu maanta ma waxay garaabsatay in dadka Soomaaliyeed dhibanaha ah, gaar ahaan markii xaq loo fiiriyo Aaba Cabdicasiis da'diis aad buu u yahay, waa ninka artay aabbaha, waa ninkaa la dulmiyey, waa ninkaa shalay markii gabadhiisa la dilay inuu soo baxay, dowladda u imaaday, micnaha ficil xun oo kale aan sameynin, codsaday in loo cadaalad sameeyo. Ninkii dowladda soo aaday ee ninka loo soo qabtay maanta in maxkamadaha dalka ay ku xukumaan dil toogasho, weliba intay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay, haddana racfaan qaatay, looyarka u doodayey, mar kale la xukumay, ninkii maanta magaalada ka shaqaysanayo Soomaaliya. Marka kiiskan Siid Cali waxaa jiro dad aada u sii badan oo Soomaaliyeed oo aada oola socday. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo qurbaha ku nool oo kiiskan la socdeen. Dad waxaa jira ganacsata ah oo doonayeen dalkooda inay investment gashadaan si ay qayb oga noqoto, oga noqdaan aan dhehe horumarka ismarkaan la doonay in dalka la gaarsiiyo. Okay, markay arkaan ninkii dhibaatada geystay ee ficilka xun sameeyey markii la fasxo, maxaa la sameynaya? Dadkaa maxay sameynayaan? Dalkii maxaa laga sheegaya? Marka ayada waa dhibaato runtii weyn. Waxaana ku eedeysan oo aniga ahantida aan ku eedeynayaa in dowladda ay sameysay runtii ficil aada u xun, wax micnaha qof Soomaaliyeed aan u wanaagsaneyn. Gabadhaa waxay ahayd muwaadino Soomaaliyeed, xaq bay u lahayd inay noolaato, hase ahaatee teedi baa gasho, Allah u naxariistee, way geeriyootay. Waxaa la rabaa marka ninkii ficilka xun geystay, maadaama dee maxkamadda ay go'aan soo saartay, wadaadada halkaa joogeen ay ka hadleen, la doonay in ninkaa la qasaaso, inaan maanta aragno muuqaal noocana runtii aad baan oga naxay. Rajada Dalkeenu aan ka lahayna aad bay micnaha u yaraatay. Waxaan rabaa marka oo ku soo celinayaa arrintan hadday sax tahay, muuqaalka markii xag loo firi, runtii dhafoorka wiilkaas Sayid Cali arkayay wuxuu ahaa dhafoor murugo soo maray, wuxuu ahaa nin gaajo soo maray oo la dhibaatiye ay u ekaa. Haddii arrintan ay run tahay, runtii dowladda haatan joogto hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse way ku ceebeysan yihiin. Waxaan rabnaa in ninkaa asaga ah naloo soo qabto. Annagu Soomaali ahaan, kawarbaahin ahaan, waxaan doonaynaa inaan aragno Siid Cali oo tiirka la geeyey. Maxaa u rabnaa marka? Siid Cali waa wiil Soomaaliyeed, cadaawatimo kale lagama dhexeyso, laakiin isagu muxuu sameeyey? Gabar la siiyey oo walaashii ah, isagu mas-uul uu ka ahaa, ayadoo ura ayuu gubay. Dilkuu kala bedelan yahay, macnaha dilku aad buu kala duwan yahay. Inaa bal ka waran inaad baxdo gurigaada ka soo baxdo, suuq aad tagto, gaas aad soo gadato, iyo sidoo kale micnaha kibriid waxa la yidhahdo ee ismarkaana dabka laga shito inaad soo qaadato. Bal ka waran haddii intaa wadada aad soo socotay alla ka cabsi yarne haddii kusoo guraas, ka waran haddii ficilka nooca u samaysa, ka waran gabadha aragtay ee meydkeedu fridge ku jiray wax ka badan hal bil ku jiray ayaa maanta micnaha weli cadaalad loo raadinsan yahay. Ninkii marka waxaa sameeyey, annagu micnaha qabiil uguma ramaansanin oo dadka qaar aysan u malaynin inaan annagu micnaha wiilka asaga qabiil aan ku necebno ma ahan, laakiin wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin mas-uul ah oo qoyskiisii wixii loo idmay kasoo bixi waaya, responsibility saameed ay kasoo bixi waaya. Marka waxaan doonaynaa ninka marka noocaasa ee qaabka noocaas sameeyey, ma ahan in qofkaas aan qabiil ku taageerno, ma ahan qofka in micnaha si kastoo walaalkiis uu micnaha uu tali u yahay. Waxaan filayaa oo lai sheegay wiilkan inay isku reer yihiin Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, in marka hore uu baxayay, uu aaday goboladiisina, inuu asaga kala qayb qaatay, haatanna isagu inuu micnaha uu badbaadiyay ayaa micnaha loo badinayaa. Waxaa jirtay xan kaloo ah oo maalmaha isdhex mariyey in qaar ka mid a xildhibaanadiisa ay doonayaan in wiilkan ay fasaxaan, in wiilkan si kastoo ay ku fasixi lahaayeen inay ku fasaxaan, laakiin waxaad moodaa dadkii micnaha arrintan ku hol jiray inay doonayaan in Sayid Cali xabsi ay ka saaraan, mise doonaya in micnaha dil ka badbaadiyaan. Maanta in missionka u lahaa in micnaha uu run noqday. Runtii wax micnaha shacabka Soomaaliya indhahooda u roon ma ahan, wax inaga inoo wanaagsanna ma ahan, wax diinteena iyo sidoo kale dhaqankeena u wanaagsanna ma ahan. Runtii dadku Soomaaliyeed way dulman yihiin, way dhibaataysan yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin. Marka xagga ay idin fiiriyo oo aan gaal idin celiyo, saaxib yaal, waxaa jirto dalkeenu dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca, sida qaraxa kalaa ka dhaca, abaaraa ka dhaca, isla sidoo kale waxaa ka dhaca fatahadaa ka dhaca. Waxaasoo dhan marka waa cuqubo uquwiyaan keena maskiinka la dulmiyey. Haddii marka sida lagu sameynayo oo markuu dilkiis la fasaxayo, maxaa dhacayo? Saaxib yaal, aad umahadsantihiin, waan idin mahadcelina runtii sida qurux badan ay u xirantihiin ay ila daawataan. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkiina soo gaaro, aniga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad u jirteen, aad ay umahadsantihiin.